Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceeb iyo fadeexad ku dhex jira. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray in beegsi lagu bilaabo oo la raadiyo askartii ka qayb qaadatay ololaha guriga loogu dhisay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Askartaasi qeybaha ciidamada ay ka tirsan yihiin waa militariga, booliiska, asluubta, nabad sugidda. Askarta oo dhan ayaa u kacay inay Farmaajo ugu abaalgudaan dhismaha gurigan quruxda badan. Madaxweyne Xasan Sheekhna maanta wuxuu amrayaa in askari walba oo ka qayb qaatay dhismaha gurigan tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, ciidanka laga saaro, sidoo kalena maxkamad la geeyo. Soo dhowaada, ceebtan iyo fadeexadda uu wajahayo madaxweyne ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan maxaa lagu tilmaami karaa in askar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo muwaadin ah haddana in madaxweynahoodii ay maamuusaan una mahadceliyaan, gurina ay u dhisaan oo $1, $2, $5, $10 ay ku darsadaan? Maxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhibaysaa? Isagaa ciidankii kasban waayey oo yacni u naxariisan waayey, sidoo kalena shacabkii guryahoodii ka barakiciyey, askar furunta dagaalka ku maqanna xaasaskoodii carruurtoodiina xaalufiyey Xasan Sheekh. Bal maantana wuxuu leeyahay askari kasta oo ka qayb qaatay dhismaha guriga Mahadsanid Madaxweyne waa in tallaabo laga qaado. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Annaga oo dhan aan u kacno inaan badbaadino ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee hadda dhibaatada wajahaya, beegsigana lagu bilaabay. Adiga maxay kula tahay? Maxaad ku tilmaamaysaa waxan? Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisa dhammaad ayuu marayaa. Sidaas oo ay tahay haddana ficilada uu sameynayo waa kuwo aan loo dulqaadan karin. Bal adiga maxay kula tahay? Soo dhawaada. Sida xoge aan ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqan hadda ayaa amar ku siiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Ibraahim Maxamed Maxamuud inuu tallaabo ka qaado askari kasta oo ka qayb qaatay dhismaha guriga Mahadsanid Madaxweyne ee Farmaajo shacabka ay u dhiseen, gurigaasoo dabcan laga dhisay degmada Marka ee Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu sameynayaa ficil wuxushnimo ah oo aan horey loo arkin. Askarta ka qayb qaadatay dhismaha gurigan hal la ciqaabo ayuu leeyahay madaxweynaha. Maxay galabsadeen askartan? Waa muwaadin, waa askari Soomaaliyeed, wuxuu la mid yahay shacabka. $1, $2 iyo ka badanba haddii ay gurigan ku darsadeen, madaxweynahoodiiyay ugu mahad celinayaan. Ceeb ma ahan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka carootay in shalay lasoo bandhigo dhismaha gurigan oo la gabagabeeyey, xarigana laga jaray, shacab Soomaaliyeed ay xariga ka jareen. Mahadsanid Madaxweyne ayaana guriga loogu magac daray. Farmaajo sababta gurigan loogu dhisay waa inuu ammaanadii ilaaliyey, dalka badbaadiyey, sidoo kale dib u heshiisiin uu dalka ka hirgeliyey, wax badan aan lasoo koobi karin uu dalkan u qabtay. Halka madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeynayo inuu dad barakiciyey, qabuurihii faagay, sidoo kale ciidankii burburiyey, dalkii hadda uu kala qaybinayo, dastuurkii aad aragteen wixii dhib ah ka jiray uu dhammaystirayo iyadoo heshiis aan lagu ahayn, maamul goboleedyadii dalka maqan yihiin, Israa'iil iyo waddamo kale ay kusoo duuleen Soomaaliya. Bal intaasa u diiwaan gashan madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajona Xabiibulmalaayiin waa ninka dalka aad aragteen wixii uu u qabtay, waa nin ciidanka in mushaarka loo kordhiyey ka dambeeyey, dhaqaalihii wax kastana ku bixinayay iyo xooggiisa markii uu madaxweynaha ahaa. Bal adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka noo sheergaray. Sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu ciqaabo askari kasta oo ka qayb qaatay dhismaha guriga Mahadsanid Madaxweyne? Tan kale, Farmaajo maxaa la gudboon inuu sameeyo? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag, muuqaalka noo sheergaree.
Beraberlik meşalesi geçiyor. İman dolu görüntülerle Somali'nin
Waad dhaarateen, waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hibaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig.
Aad u daadaysaan inaad difaacdaan dalkiina hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay cirka iyo baddaba. Waxaad u marteen dhaar. Waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan. Waana tidhaahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray, waxaa ladiin tababaray marka laga tago waajibaadkana ciidan, wadaniyadda. Wadaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu yahay aasaas. Markaad halkan isteelada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniya kartaa iyo dowladnimo. Wax ka hooseeya waxa weeye waa burbur iyo inaad ka hooseyso waddamada aad la tartamayso ama aan la tartamayno. Waxaad tihiin hoggaankii ciidankaad tihiin, saraakiil xigeennada iyo saraakiisha. Waxa weeye marka la leeyahay askari ma xumaade, waxaa xumaada sarkaalka. Macnaheedu sarkaalku waa inuu yahay tusaale wanaagsan uu hadday tahay akhlaaq, hadday tahay disbliin, hadday tahay wadaniyad, hadday tahay aqoon, in looga daydo. Haddii aad xumaataan, askarigu eed ma laha, sarkaalkaa iska leh. Marka inaad tusaale fiican u noqotaan, astaan qaran noqotaan oo aad matalaysaan dowladdiina keliya ma ahayd, aad matalaysaan qarankiina. Mar walba inaan xasuusnaano dadkii shahiiday oo u dhintay dalkan, hadday tahay xoreyntiisa, hadday tahay difaaciisa. Ciidan waxa weeye waxaa uu qortaa ciidan mar walba waa idhaahdaa, ma aha shaqo qof soo doontay uu mushaar ka qaata ma aha. Naftiina aad u hibayseen, waxaad u taagantihiin inaad dhimataan. Mar walba inaan xasuusnaanno dadka naga baxa oo shahiida iyagoo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, inaan u duceyno oo aan qur-aanku u akhrino mar walbaba. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar.
Her görevi ifa etmeye hazırdır.
Wiilasha geesiyaasha ee Soomaaliyeed haatan idin hortaagan, iyaga oo ku midaysan calanka xidigta leh ee kulansaday badda iyo cirka, marka amar lagu bixiyo hadafka xasiloonida iyo mustaqbalka dalka, ayaa waxay diyaar u yihiin iyagoo oo aan ka laalaabanayn naftooda inay u huraan fulinta howlgal kasta oo loo xilsaaro marka ay qalinjabiyaan.
Rabaa inaan walaalaha ciidamada maanta qalinjibinayo iyo kuwa kaleba u dardaarmo. Waxaa ugu horeeya waxay tahay, maanta waxaad aragtaan quruxda qarannimada ay leedahay, waadna kala saari kartaan farqiga uu leeyahay qurunka qabyaaladda iyo quruxda qarannimada. Mudane madaxweyne, markaad siisay fursadda dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa ka soo baxay waxay yihiin ciidamo taya leh, hoggaan taya leh, islamarkaana fahansan nidaamka dawliga iyo ciidannimada iyo qarannimada.
Habeen iyo maalin soo jeedka, dhaxanta, kaneecada iyo dagaalka joogtada ah aad kula jirtaan argagixisada iyo cadow guud ee Soomaaliyeed, runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Hawshaad ku jirtaan ma aha shaqo, ma aha, waa waajibaad wata naftiina inaad hurtaan oo naftiina aad u hibaysaan difaaca ummaddiinna, dalkiinna, dowladnimadiinna. Marka runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa, idinkugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan. La'aantiin dowlad ma jiri karto, qaranna ma jiri karo. Dal wuxuu ku dhisan yahay xooggiis, ciidankiisu ku dhisan yahay. Dal aan ciidan lahayn dal ma noqdo, dowladna ma noqdo. Marka idinkaan idinku jiifaa, dalka idinku degan yahay, naftiinna aad huraysaan, maalin walba aad dhaawacmaysaan. Runtii waa laidinkaga mahad celiyaa. Qof walba oo Soomaaliyana waa idin ogyahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan, inaad soo celisaan sharafka dalkiinna iyo dowladnimadiina. Waxaana gaarteen horumar weyn xaqiiqatan markaan idiin sheego. Qayb waxaa ka ah Madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idinka aad hoos tagtaan iyo taliyaashiinna iyo tababarka aad haysataan iyo qalabka ee runtii aad haysataan yaa qayb ka ah horumarka ama progresska aad gaarteen. Fare kama qodna. Waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno oo aan soo celinno haybaddii ciidanka Soomaaliyeed ee ku lahaayeen caalamka, oo loo yaqaanay inay ahaayeen ciidanka ugu xoogga badan, ciidanka ugu tayada badan, ciidanka ugu qalabka wanaagsan, qaybaha kala duwano oo maxaan ku raahdaa laga rabo ciidan, hadday tahay ciidan bad, maraakiibtii iyo doomankii ay lahaayeen, hadday tahay ciidan cir, ciidankii cir. Dee ciidanka cirku waxa weeye waa diyaaradihii dagaalka oo noocyada kala duwan ay Soomaaliya lahayd iyo dadkii ku shaqaynayey, hadday yihiin pilotska iyo makaaniga, iyo ciidanka dhul oo noocyada kala duwana ahaa. Waxayna ku soo noqonaysaa annagoo u wada jeesanna hal mowqif oo ah inaan u adeegno dalka. Dalkana uguma adeegaysa haddaadan Waddani ahayn. Waxaan naqaanaa wixii dalka burburiyey oo aan ku celcelinno mar walbana loo baahay in lagu celiyo, oo qabyaaladda ahayd. Indheheen aan ku soo aragnay annagoo joognay meesha ugu sarraysay inaan nimid meesha ugu hooseysay. Marka qofkii raadiya wax hoose, dan shaksi, qofkii raadiya dan qabiil iyo qabyaalad, jawaabteedu waxay tahay meel hoosaad joogaysaa. Haddaad raadiso qaran, qaran wax lagu waardiyeeyaa waddaniyad. Waxaa weeye waxaad tegaysaa, waxaad dhisanaysaa ciidan xoog leh oo awood leh yaad dhisanaysaa, oo aad ku helayso xushmad iyo sharaf iyo karaamo dalkaaga dhexdiisa iyo dibaddiisaba. Maxaa yeele cadow soo hunguriyeyn kara ma jiro, hadduu yahay gudaha iyo dibaddaba. Marka waxaa ii muuqda ififaalo wanaagsan, waxaa ii muuqda rajo wanaagsan, sidaad u shaqaysaan, sidaad u dhisan tihiin, kala dambeyntiinna. Mana ku shaqaysaan dhaqaale, waa ogah, maxaa yeele dhaqaalaha ciidanka uu ka helo dowladda waa xadidan tahay. Waa gaari doonnaa wakti ee ciidanka laga hormariyo wax walbaba, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay mansab. Waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa kale inuu Ilaahay nagu wada gaarsiiyo caafimaad iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.